Mashruucaygu wuxuu ku saabsan yahay xumba weyne oo ah mid aad loogu baahan yahay.
Ardayda matalaysa kuliyadaha inay jeediyaan projectyo aada u wanaagsan, mustaqbalkooda iyo aqoontoodaba meel fiican gaadhsiin doona.
Waxyaabaha aanu qabanay waxaa ka mid waxaanu bixinaa la talin sharci oo free ah, la talin sharci oo free ah, inaanu dadka ku wacyigelino, bulshada inaanu ku wacyigelino sharciga iyo qaybihiisa.
Toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Golis ayaa galay maalintii labaad, iyadoo ay ardaydu kusoo bandhigeen maalinta labaad carwo aqoon iyo hal abuur sare leh, taasoo ay si wada jir usoo agaasimeen kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu, halkaasoo ay ardaydu kusoo bandhigeen aqoontii iyo xirfaddii ay ka barteen jaamacadda Golis. Sidoo kale isla habeennimadii waxa kale oo ay ardaydu kusoo jeediyeen mashaariic hal abuur sare iyo fikrado ganacsi oo cusub, kuwaasoo ay ku tartamayeen si loo dhiirigeliyo hal abuurka iyo fikradaha cusub ee ardayda.
Halkan waxaa soo istaagi doonaa colleges iyo departments kala duwan, kuwaasi oo halkan kusoo jeedin doonaa hal abuurkaasi iyo aqoontii kala duwaneed ay barteen iyo projects kala duwan oo ay soo diyaariyeen, kaasoo ay ku tartami doonaan. Sida wada ogtihiin, toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Golis wuxuu inoo furmay maalintii shalay oo taariikhdu ahayd 27-kii bisha. Maanta waa maalintii labaad. Shalay waxay inoo qabsoomay furitaankii oo la furay kubaddii cagta gelikii dambe. Sidoo kale waxaa halkan ka jirtay barxadda muxaadaro lagaga hadlayay guusha dhabta ah iyo sida uu u gaari karaan ardayda iyo dadweynuhuba. Sidoo kale habeennimadkii waxaynu daafurnay barnaamijka iyo tartankii qur-aanka. Maanta gelikii dambe waxaynu soo bandhignay carwadii oo ardayda halkan kusoo bandhigeen waxyaabaha kala duwan ay barteen. Caawana sidaan sheegay waxaan u fadhinaa qaybtii business ideas iyo fikradihii.
Caawa waa habeenkii labaad ee Cultural Weeka, toddobaadka dhaqanka. Waxaan ugu talagalnay caawa in projectyo lagu soo jeediyo dhammaan kuliyadaha halkan caawa jooga. Waxaan rajeynayaa in ardayda matalaysa kuliyadaha inay jeediyaan projectyo aada u wanaagsan, mustaqbalkooda iyo aqoontoodaba meel fiican gaadhsiin doona. Waxaan aada iyo aada u rajeynayaa in sida ugu fiican aada shaqada u qabataan. Waxaan u mahad celinayaa tiimka panelka ee halkan maanta inoo fadhiya, ee sidoo kale gelikii dambe inagala shaqeynayay hawshii carwada inay qiimeeyaan, caawana halkan inoo jooga. Aada iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Waqti badan ka qaadan maayo tiimka panelka. Waxaan jecelahay inaan hore iskaga bilaabno sa ugu dhaqsaha badan.
Si guud waxaan u kala qaadayaa waxyaabaha halkan yaalla laba qaybood. Qodobka koowaad waa projectyo jaamacadda ay ardadu dirtay oo waxaa loo yaqaano ay macallimiintuna ka caawisay. Qodobka labaad ee kala jira waxa weeye shayo ka yimid fikirka ardayda oo ku dabaqeen maxay tolay aqoontooda.
Maanta waxaan xaggan kusoo bandhigaynaa, haddaan nahay ardaydii kuliyadda geologyga ama Faculty of Geology, oo sidiisaba ka hadla amba la tacalluqa khayraadka dhulka noocyadiisa kala duwan, haddii ay tahay dhagaxaanta dhulkeenu uu qaniga ku yahay amaba caalamkaba, iyo sidoo kale macdanaha caalamka qaniga ku ah ama dhulka sidiisaba, biyaha iyo wixii kale la halmaala. Haddaba waxaan xaggan ku haynaa maanta amaanu kaga qayb qaadanaynaa barnaamijkan maanta ee soo bandhigidda ardaydu waxay dhigteen ama ay barteen muddaday ku guda jireen sana dugsiyeedka waxbarashada jaamacadda. Waxaan xaggan ku haynaa lix macdanood inaan soo bandhigno ama aanu kala barno dadka isticmaalkooga iyo waxay kala yihiin.
Maanta projectigaasoo ku saabsan caqabad waddanka ka taagnayd iyo gaar ahaan geeska Afrikaba, taasoo ah application real estate. Applicationkani wuxuu xalinayaa caqabado aad u fara badan, kuwaasoo ay isugu jiraan caqabadaha maxay ahaydey in guryaha qofku hadduu meel ka yimaado oo kale ama uu waddanka dibadiisa ka yimaado ama uu meel kale joogaba, inuu guri ama dhul ama hanti kaleba ama ganacsi uu helo, uu weliba si fudud ku helo.
Waqtiguna hayo waan soo yar koobi doonaa. Ka kuliyad ahaan waxyaabaha aanu qabanay waxaa ka mid waxaanu bixinaa la talin sharci oo free ah, la talin sharci oo free ah, inaanu dadka ku wacyigelino, bulshada inaanu ku wacyigelino sharciga iyo qaybihiisa iyo in loo hoggaansamo shuruucda dalka uu kala yaalay qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Badanaa ka kuliyad ahaan waxaanu ku shaqeynaa ama shaqooyinka waxa waa maxkamadaha weeyaan.
Waxaanu soo bandhigaynaa, haddii aan la idmo, system ku salaysan e-learning platform oo ah system waxbarasho oo lagaga baranayo online-ka wax. Sidaad ka arkaysaan shaashadda, systemkani waxa uu support garaynayaa waxyaabo aad u fara badan ay ka mid tahay waxa weeyaan inuu qofku si online u access garayn karo resource ama wax online uu ka baran karo, iyadoo videos diyaarsan oo video streaming ah Loo soo gelinayo waxa weeye online-ka.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annaga waxaan nahay midwife seniorka ahayd. Halkan waxaan iigu sharxi doonaa insha Allah anatomiga, human anatomiga, oo halkan aan ku haysano heartkii iyo kidneydii iyo human bodykii, organkii kala duwanaa sida lungaskii, liverkii iyo small intestinalkii, large intestinalkii. Halkan kale iyadana waxaan ku haysanaa embryologyga stageskiisii oo ah uurjiifka ilmaha yar stageyadii marxaladu maro.
Waxaan isku soo dhaweynayaa muxuu ahaa qaybta shaybaarka ee jaamacadda Golis. Muxuu ahaa, halkan waxaan doonaya uga faa'iidaysano annagoo sameynayna shaybaadho, annagoo kala sameynayna shaybaadho kala duwan, sida muxuu ahaa blood groupingkii ama in la ogaado qofka muxuu ahaa nooca dhiigga. Waxyaabaha kalena sameynayna waxaa ka mid ah serologygii oo bartan idinka muuqda.
Halkan waxaan kusoo bandhigaynaa shaybaadh aad iyo aad u ballaadhan oo khuseeya qaybaha kala duwan ee baadhisaha lagu sameeyo laababka. Waxaa ka qayb qaadanaya dhammaan ardaydii laabka oo u tababaran inay qabtaan shaqadan. Shaqooyinka maanta halkan lagu qabanay waxaa ka mid ah dadka kala duwan in laga qaado shaybaadhkii, sida loo sameeyo tasaska kala duwan. Run ahaantii halkan waxaa lagu qabanaya in dhiig lagu qaado qofka, in lagu baadho saambale kala duwan.
Waxaanu soo bandhigi doonaa waxyaabihii aanu sanadkan barannay ama sanadadii ka horreeyey. Intani ma aho keliya intaanu barannay, laakiin waa qayb ka mid ah. Waxaan nahay kuliyadda afka ilkaha ee dentalka. Waxaanu ka shaqaynaa qurxinta, daaweynta ilkaha iyo qofkii u baahan talooyin.
Cimiladaada iyo temperaturекaaga adigu aad maamulan karayso. Marka sidaa loo dhiso, maxay ahayday, tamaandhadii oo kale laga beerayaa. Kadibna maxay markii tamaandhadii laga beero, wax la samaynayaa drip irrigation baa loo samaynayaa. Kadibna biyo yara xad yaroo gaaban buu kaa cabayaa. Sidoo kale cayayaankii oo kale waa kaantarooreysaa. Sidoo kale maxay ahayday, temperaturekaagi waxoo kale adigaa gacanta ku haysta. Kadib markaa waxaa kaaga soo baxaya agriculture fara badan.
Electrical iyo telecommunication. Waxaanu xaggan kusoo bandhignay full projects, aad full projects dhammaystiran oo ka sheekeynaya beer waxay u baahan tahay. Waxaan ka soo bilownay power generationka oo waxaan ka dhignay solar, sida qaabkii loo waraabinayey, qaabkii loo sameynayay lightning haddii la isticmaalayo hall ama de warehouse lagu kaydiyo lightningkiisii, accesskiisii gurigaa wixii lagu gelayey, iyo sidoo kale smoke sensor dhammaystiran oo shaqaynaya, iyo sidoo kale cooling system fan ah.
Today, as we all know, as the community has been settled in a place has its own problems and challenges to be resolved. But also those problems and challenges has its hero, that hero to be stand out, resolving those community and seeking and being a voice for those voiceless people. We're talking about that hero, which is a social work.
Iyo waxyaabo noocaas oo kale ah. Xaggan waxa weeyaan marwaxadii CPU-ga qabowsa. CPU-ga mi eeg, CPU-ga waa kan, CPU-ga waa kan. Waxa weeyaan meesha ugu muhiimsan computerka ama markaan joogno qayb computerka ayaa wuxuu hayaa shaqooyin ugu muhiimsan. RAM-ku meeluhu galaya haddaan idiin yara sheego waa meelahaas oo kale. Waa qaarna adigu laba xabay qaataan, qaar hal bay qaataan. RAM-kana saa idiin sheega waa kanuun. Maxay haysaa tan kan waxaa la yidhahdaa kan horta xadhigan waxa weeyaan xadhiga inoo qaadaa sida internetka kale. Internetka inoo qaabilsan wuxuu isticmaalaa RJ45. RJ45 kaas waxa weeyaan xagga maa laga sameeyaa. Markaa shaqa dheer bay qaadanaysaa, imika laba gacmood ma haysto. Xaggaasaa lagu sameeyaa RJ45 ka. Harddiskuna waxaasoo waxa weeyaan kaan idiin sheegay. Halkaa haddana yara imaano, halkaa waxaa la yidhahdaa, waana qayb muhiim oo ka tirsan computerka. Halkaa waxaa la yidhahdaa.
Maamul, macallimiin iyo mas'uuliyiin iyo ardayba, waxaan ka hadli doonaa mashruucayga wuxuu ku saabsan yahay Xumba Weyne oo ah mid aad loogu baahan yahay. Maanta ardayda o dhan waxay sheegayeen agriculture-kii xoogga u saarayay. Beer waad beertay, laakiin maxaad ku beeraysaa? Biyihii ma haysaa horta? Midda labaad, dadkii baa loo baahan yahay in biyihii lasoo gaadhsiiyo. Markaa kaasaa ka horeeyaan filaya insha Allah.
Bismillah, maanta caawa waxaan jeclaystay inaan soo jeediyo fikrad ganacsi oo cusub oon jeclaan lahaa in laga haqabtiro bulshadeena ama problemkaa jira laga loo tixgeliyo, loo abuuro ganacsiga. Ganacsigaas wuxuu yahay xarun xanaano caruureed. Haddii aan summarize noo sameeyo ama aan inoo soo koobo, mashruucan wuxuu soo jeedinayaa in la aasaaso xarun xanaano caruureed taasoo loo qalabeeyey si tayo leh.
Caawa waxaan xaggan kusoo bandhigi lahaa, inkastoo iska waktigu gabaabsi yahay, mashruuc amaba fursad hal abuur ganacsi, taasoo aan hore uga soo shaqeynay, horena aan usoo bandhignay, aanan kula guuleysanay na lagu gacan qabto inaanu magaranaysaa mashruucan caawa halkan aad ku arki doontaan aan fursad u helnay inaan ka shaqeyno.
Haddaan gudagalo, waxa weeye investment opportunity of solar power water system for farmers and rural peoples. Waxa weeye in loo sameeyo fursad amaba hal abuur.
Mashruuca maanta aan wadanaa waa barnaamij la yidhaahdo Ifiye Agri AI. Ifiye Af Soomaali ahaan markaynuu noqono waa iftiimin ama enlightenment. Talo markaa maxaa la ifinayaa ee la muujinayaa? Sida halkaa ka muuqda, kole caleemo iyo dhir iyo waxbaad ku arkaysa. Marka waxaa la iftiimin doonaa cudurrada ku dhaca beeraha ama dhirteena. Weliba wuxuu systemkani ku yahay gaar oo uu ku sar go-an yahay dalkeena. Markaa bal isaga isla eegi doonaa insha Allah, waana idin tusi doonaa, geedahan ku tijaabin doonaa. Sidoo kale overview ballaaranna waan idinka siin doonaa si aan iskula soconno. Dhowrkaa qodob baan ka hadli doonaa.
Bismillaah. Waxaan isku soo wada xiri doonaa dhammaan programkayga. Ujeeddada iyo asaasida kombanigayga, waxaan doonaynaa markii ugu horreysay inay yeelato dowladda dhulbeereed ay iyadu gaar u leedahay. Kadib markii aanu aragnay baahida waddanku u qabo dhulbeereed uu isagu leeyahay, kadib markii aanu aragnay in ay muhiim tahay in aynu yeelano dhulbeereed aynu kala soo baxno dalag iyo khudaar kala duwan, kadib markii aan eegnay baahida ballaadhan ee shacabku u qabo helidda dalag iyo khudrad jaban oo ay iibsadaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.